Masjidka Mubaarak oo ka mid ah masaajidada ugu qadiimsan ee magaalada Boosaaso ayaa lagu sameynayaa dib u dhis. Culimada Puntland ayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha Masjidka Mubaarak. Sheekh Daahir Aw Cabdi, Sheekh Axmed Daahir, Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur iyo Hiirad Maxamed Samatar oo ka mid ah odayaasha masjidka ayaa codsaday in qof walba wixii awoodiisa ah ugu qayb qaato.
Waxaa loo baahan yahay marka dadka muslimiinta ah inay masaajidda ay dhisaan. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa, ilaa aakhiri alaaya. Marka masaajidda waxaa lala rabaa, maxaan ku dhahay, dadkaasoo kale lala rabaa. Waxaa kaloo nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu beytan fi ljanna ama mitlah. Labadaba waa soo arooreen. Waxaan ugu yeedhaynaa oo ku boorinaynaa masjidka inuu nin kasta wuxuu ku darsan kari ku darsado. Haddii la helay nin taajiroo dhisayana, waxa weeye waa sidii la rabay. Haddii tujaartu qaybsanayaan, haddii maaragtay qofkii maaragtay aabbihii wax u bixinaya, hooyadii oo dhimata wax u bixinaya, awowo ayeeyo wax u bixinaya, waxaan ugu yeedhaynaa masjidkan dhisidiisa oo la yidhaha Masjidulmubaarak.
22 iyo 20 buu awal ahaa, haddana laga dhigaayo 30 iyo 35. Waxaa la doonayaa masaajidkaas ummaddii wax ku darsanaysa oo janno doonaysa oo khayr doonaysa oo sadaqad jaariya doonaysa, masaajidkaas baa la bilaabayaa. Dad waa u furan yahay ciddii wax ku soo darsanaysa, yaan lagaaga dheerayn. Waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay: wa anna almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allaahi axada. Beydka masaajidka Rabbi baa iska leh, koonkoo dhan isagaa iska leh, misena masaajidkana si khaasa baa Ilaahay u sheegtay weye.
Qof walba wuxuu jecel yahay jannada in beyd looga dhiso. Wixii halkan aad ku darsatana beydka ah ayay kuu gelayaan. Muslimiinta marka waxaan ugu baaqaynaa, halka doolar guri buu kuu dhisayaa aakhira ah oo masaajidka ku darsato, waana sadaqa joogta oo jaari ah. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Bini aadamku hadduu dhinto, camalkooda iyo shaqadoodu waa istaagtaa saddex waxaan ka ahayn. Saddexdaa waxaa ka mid ah sadaqa jaariya, sadaqada socota oo joogtada ah. Masaajidka kowkaa ugu horreeya.
Waa idinka arkaya, maanta waa la duminayaa. Insha Allahu tacaala berrina wuu dhismi doonaa. Masaaxadiisa waa laydiin sheegay, waxaa laga dhigayaa 35 lagu dhuftay 30, halkii awal uu ka ahaa 20 lagu dhuftay 22. Qof kasta oo muslina waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato. Cimriga intaynu adduunka joogayno waa wakhti kooban. Intaa wakhtigaa koobanoo aad joogayso ka faa'iidayso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisa dhistid. Man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu beytan fi ljanna. Qofkii masjid Ilaahay uga dhisa arlada, Ilaahay wuxuu u dhisaa guri jannada ku yaalla. Marka beydka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato.
Taariikhdiisa masaajidada ugu taariikh dheer buu ahaayo. Maarata 80-kii baa la dhisay, intii ka dambaysa waa lagu tukanayey. Maanta waxa weeye waa loo soo qalab qaatay. Ummadda Boosaase joogta iyo ummadda dibadda jidhaba waa la ogeysiiyey. Waxaa loo baahan yahay, warkiisii waa haysaaneen, culimmada idiin sheegtay. Waxaa laga helaya beyd Ilaahayga weeye, waa beydkii Ilaahigay, magac kale male. Beydkaas waa beydkii Ilaahigay, ka qayb qaata. Culimmaduna haddii waa idin soo gaarsiisay akoomadiisii iyo maaragtay macluumaadkiisiina waa kuwa naga dambeeya, tabeelahaasay ku yaalliin. Insha Allaahu sidaasaanu insha Allah idiin sheegaynaa.